Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma fooraree. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa mid aan wax fogaynaynin, waa mid aan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma fooraree. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, fiirsadayaal, hadda ii jeedayaal, i daymoodayaal, i dhugtayaal, ii xiisayaal, ana u xiisayaal, aabbayaal, hooyayaal, aboowayaal, abbaayayaal, abtiyaal, adeeryaal, abtiyaal, adeeryaal, dirisyaal, mas'uulyaal ilaa muluqyaal. Waa ku farxaa feesaskiine iyo fahmadiiniye foormada ood u fadhisiine. Ayoy, wakhtigan oo kala waani soo fadhiisahaa, wakhtigan oo kala waa ani soo fadhiisahaa, faliyahaan soo fasaxaaye. Fiirsadayaal, veerinaysyaal, faree wixii bafuulo waad soo farjihaa. Isha kii ay ka gasha ikhtiyaarkiisa. Ku soo dhowaada warka madaxiisa koro, timaha korkooda. Degadda magaalada Muqdisho, degadda magaalada Muqdisho oo toos loogu wareejiyey shirkad Turkish ah. In ka badan ama shaqaalaha dowladda ee muruqmaalka ee degadda ka shaqeey jiray qaar ka mid ah ayaa shaqo la'aan meeshaasi ay ugu dhacday. Qodobka labaad waxaasnaqaha ee faaliyaha qaranka, dowladda Kenya oo hay'ado ajaanib ah mashruuc kula gashay badda Soomaaliyeed. Ebedkey ma maqlinaan ku leeyahay baddadoole mashruuc oo lagu galaayo. Iyo dowladda Soomaaliya oo ku hanjabtay in shirkadaha Kenya hesiiska ay la gashay in ay tallaaba ka qaadi doonaan. Tallaaba ku rombe. Soomaaliya waa dhaarsan tahay. Shirkadahaas waxaa la yidhi intii babadayna ay ku jiraan aadin la aadin waxaa ku socotaa 1 milyan oo ganax ah. Waa taajirena wallahi, ibadkiina ka bixin, waa niga taajirena wallahi. Qodobka saddexaad waxaasnaqaa guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir Axmed Daaci oo dowladda ay mar dhow xabsi gelisay ayaa xorriyaddiisii dib loogu soo celiyey. Axmed Daaci waxaana loo sameeyey markii uu soo baxay xaflad weyn oo lagu soo dhoweynayo mudane Axmed Daaci. Axmed Daaci meeshaas wuxuu ka jeediyey khudbad aad iyo aad ummadda dhegaysatay ay ula yaabtay. Ma waa qodobka saddexaad ee barnaamijka. Daawadayaal, waxaa kaloo aan nihayaa faalkii aan u samey jirnay ama aan ku faali jirnay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda. Faalkii hore waa lagu najaxay. Waxaan haddana bilownay qayb kale oo aan ugu faalinayno isla mas'uuliyiinta dowladda qaar ka mid ah. Caruurta taagta daran ee derbi jiifta ayaa waxaa dhibaatooyin badan ay ka haysataa magaalada Muqdisho. Dhibaatooyinkaasi oo ay ugu sii daran tahay yasmo ay carruurtaasi yasayaan dadka qaarkiis. Horaaba loo yiriba, nin dharganaa la yiri, nin baahan maka nox. Waxaa kaloo nihayaa barnaamijka faaliyaha qaranka wargeysyada iyo waxay qoreen, waxaana noo soo jeedi doonaa Maki Xaaji Banadiri. Daawadayaal, fiirsadayaal, idaymoodayaal, hadda iijeedayaal, ikuurkuurayaal, ana kuurkuurayaal, laakiin galaas biyo qawoomi isiiyayaal. Waxaad haddana ku soo dhawaatiin barnaamijka madaxiisa meeno hadday ahaa barnaamijka calooshiisa ku soo dhawaada. Shalimaanta laan xan lay ahayd, xan hadda xan ma aha, toos waaye. Degadda magaalada Muqdisho oo toos toos manidhiino ani oo toos loogu wareejiyey shirkad Turkish ah.
Halkaasoo ay shaqadooda ku waayeen qaar ka mid ah 5000 ee degedda ka shaqey jirtay, qaar ka mid ah ayaa shaqadooda ayagana ku waayeen. Warkaasi waxaa noo faahfaahin doonaa oo noo fuurfuurihaa oo noo fafajihaa Cabdi Maxamed Jacof. Cabdi Maxamed Jacof, degedda ku soo dhowow, baddana a ku dhicin yaxaasaa ku jiraa.
Faaliyaha qaranka horey wuxuu u sheegay in dekedda Muqdisho la doonaya in lagu wareejiye ajnabi. Haddaba usbuucii dhowaa waxaa lagu wareejiyey dekedda weyn ee magaalada Muqdisho hay'ad ka tirsan dowladda Turkiga oo maamulkeeda iyo habeynteeda kulli lagu wareejiyey. Marka wareejintaas lagu wareejiyey waxaa ka yimiday wixii aan ka digayno faaliga qaranka uu dadka uga digayey, waayo dad kumaa kun qofood ayaa dekedda ilaa Ingiriiska ka soo shaqaysanaysay oo ka xamaalanaysay oo alaabada ka soo guraysay, maraakiibta ka dejinaysay oo gaadiidka soo saaraysay. Haddaba intii oo dhanba 6000 iyo ka badan oo ku hoos noolayd ayaa shaqadii laga joojiyey dalka Soomaaliya. Meeshii laga rabay in uu Soomaaliya inta baagamuundada ay shaqaalowdo, waxay isu beddeshay intii shaqaynaysay in shaqada laga eriyo. 6000 oo qofood oo meesha ka shaqaynaysay intee ku kor nooleed baad leedahay? Laa cadad 60,000 oo qofood oo kale ayay hayeen. Sidaa darteed waxaa hadda dalkii noqday intii shaqaynayso shaqada laga joojiyey iyo intaan shaqaynan marka horeba shaqo lahayn. Saas ayaa laga dhaxlay. Xilli faaliyaha qaranka oo mikrafoonka la dhex qaaday maalmihii dhowaa ee la soo dhaafay ayaa dadkii shaqola'aanta ku dhacday qaar ka mida waxay yidhaahdeen ayagoo ka hadlaayo barnaamijkooda.
Waxayna doonayaan inay tariifadayna dhimaan. Tusaale, loorka annagu waxaan min markab ilaa baabuur ku rasayn hadda ganacsatada ka qaadannaa 6000 oo shilin, oo ah min markab ka dejin ilaa baabuur ku rasayn oo wiishwada iyo tariya ku jiraan. Suuqyada Xamar, tusaale ahaan suuqyada Xamar, bakhaargelinta iyo ka bixinta loorku waa 4000, meesha annagu 6000 ka qaadano ganacsatada. Albayrak, shirkadda Albayrakga Turkiga ah, waxay nagu tiri waxaan idin siinaynaa 1800, taasoo ay goobjoog u ahaayeen mas'uuliyiinta kala duwan ilaa heer wasiir ee dekedda Xamar.
Waxaan rabnaa baarlamaanka inay na difaacaan. Waxaan rabnaa ummadda ayagaa wakiil ka ah. Waxaan rabnaa inay ummaddan badbaadiyaan oo xoogsatadan xooggooda oo cid u hadlaysa aanay jirin. Cid matal waa baarlamaanka Soomaaliya dadka matala, waa baarlamaanka Soomaaliya dadka aan rabno inay u hadlaan xuquuqda qofka muwaadinka ah ee dhiridkiisa aanay jirin dowlad u hadlaysa. Inuu arrintan wasaaradda weydiiyo baarlamaanka, inay wasaaradda weydiiyaan wasaaradda oo arrintan hoos tagtay inay shaqaalihii aysa ilowday aanay waxba ka qabanin wasiiradaha.
Haddaba dowladda federaalka ah waa dowlad buuxda oo kaamila. Waxaan filaynay mar haddii dalka uu ka baxay kumeelgaarkii in la weyn doono qof Soomaaliyeed oo baagamondo ah oo guddigood dowladda ay shaqa u abuurayso, balse hadda waxaan aragnay intii shaqaynayday in shaqada laga eriyo qaarkood, inta kalena dabcan dariiqaas bay ku soo socdaan baan qabnaa haddaan nahay dadweynaha dowladday. Ka fiirso dhacdooyinka dhacayo oo faaliga qaranka waxba qarin maayo, wuxuu arko sidaas buu u caddaynayaa. Cabdi Maxamuud Shacaf, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Qodobka labaad, dowladda Kenya oo hay'ado ajnabi ah kula gashay abow abow xoog badnaa badda Soomaaliya, iyo dowladda Soomaaliya oo ku hanjabtay in ay shirkadahaasi Kenya heshiiska ay la gashay inay tallaaba ka qaadi doonaan ama ay ku socoto maalin kasto, maalin kashaato 1 milyan. Ya waa taajirena, abo kasto iskaga jira unakaabniga taajirena waa ni tuseena. Halka malyan maxaa way mataqaanin? Lacag Soomaali ma dollar way dollar. Waa niga taajirena, waa niga taajirena. Warkaasna waxaa inoo faahfaahin doono saaxiibkeyga aan jeclahay Cabdi Maxamed hee Ilka Axmar. Soo dhawow he, beesada kisaa lagaa siihaa, soo dhawow.
Dalka Soomaaliya ayaa wuxuu leeyahay nimcooley fara badan sida xoolaha, hase yeeshee waxaa u badan khayraadka badda sida kalluumaysiga ama kalluunka Soomaaliyeed oo aad u ceegaaga.
Hase yeeshee dowladdii Soomaaliya oo ka hormuudka u ahaa Maxamed Siyaad Barre kadib ayaan waxaan weynay wax noo ilaaliya badaheenna. Hase yeeshee waxaa dhacday in ay iska xaalufiyaan xeebaha Soomaaliya ee nimcada badan, in ay iska gurtaan caalamka qaar nooga yimiday oo iska kalluumaysanaya, wax khayraadkeena iska qaadanaya. Hase yeeshee waxaa dhacday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay keensatay ama ay jeebka kala soo baxday ilaalinta badaha Soomaaliya, iyaga oo adeegsanaya qalab casriya ay ka mid yihiin diyaaradaha ilaalinaya xeebaha Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa waxaa la sheegayaa inay ka iibiyeen hay'ada caddaana xeebaha Soomaaliya, hase yeeshee taas waa laga gilgishay. Waxaan maahmaah ku darayaa ciirtaada dhammaa ceebtaada yaqaana. Annagu Kenya waan caawin jirnay, waxaan ka mid nahay dadkii xurriyadda siiyey ayaan ka mid nahay, waayo waxay dhasheen 1963dii ayay dhasheen. Annaguna waxaan dhalanay annaga oo waaweyn oo Soomaaliya ah 1960ka ayaan dhalanay. Hase yeeshee caruur Kenyaati ah, anigu waxaan Uhuru Kenyatta waxaan u aqaanaa inuu yahay caruur yar. Hase yeeshee faraha ayaa la isa saari doonaa hadday ka noqon waayaan howlaha ay ku jiraan ee xeebaha Soomaaliya. Waxaa jira markii hore ma lahayn sharci ay ku canaanato dowladda Soomaaliya, haatanse dowladda Soomaaliya oo leh muruq buuxa oo xoog badan oo xisaabtamaya, weliba sharciga ku xisaabtamaya ayaa jooga, ha u badnaatee maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa awood waxay u yeelatay dal kasta ee isku daya inuu dalka Soomaaliya uu qalad ka galo, awood lagu qabto ayay yeelatay dowladda Soomaaliya haatan. Xeeriraha qaranka ayaa markii dambe markuu arkay sharci darrada ayuu wuxuu sheegay in wax laga qaban doono dowladda Kenya iyo hay-adihii isku daya inay dalka Soomaaliya ay soo hungureystaan ama ay isku dayaan inay wax yar wax yar in yar inay qalad ka galaan. Xeer ilaaliyaha ayaa arrintaasi ku nuuxnuuxsaday, isagoo soo bandhigay hay-addii isku dayda inay arrimahaas ka qaraabato in lagu xukumi doono 1 milyan oo doolarka Maraykanka. Waa tahay halkii maalmood ayuu wuxuu ku leeyahay $1 milyan, hase yeeshee hadday ku sii bataanna lacagtaasii badanaysaa.
Anadarko oo kale oo shirkad Talyaaniga laga lahaa, shirkad laga lahaa Maraykanka, way ka baxday oo blockski laga siiyey ahaa. Sidoo kale Statoil oo laga lahaa Norway oo iyadana Kenya heshiis uu la galashay, iyadana way ka baxday. Waxa hadda ugu badan oo runtii ku jira waa Eni, shirkadda la yidhaahdo, oo runtii dhul aad u baaxad weyn, 35,000, 33,522 kilomitr square ah oo dhulkeenni baddeenna ayay baaris ku wadaa, oo ka mid ah saddex block oo kala duwan. Maalintii shirkadaas waxaan kusoo rognay ganaax ah €1,005,660. Maalin kasta oo ay baddeena kusii jirto waxaa ku socda ganaax intaas la-eg oo 1,005,660 ah. Wayna ogyihiin maalin kasta ku soconaysa. Sidoo kale waxaa ku jira Total, shirkadda Total ee laga leeyahay dalka Faransiiska. Ayadana waxay ku jirtaa 3,838 kilomitro square ah. Ayadana waxaa ku socda 100,900, 100,000, 100,009, 109,230,000 oo euro ayaa ku jirta, ayaa ku socota every day haddii aanay ka bixin badda, oo ganaax ah. Sidoo kale waxaa ku jirta shirkad kale oo la yihahdo Midway Resource International ama Zarira la yiraahdo, iyadana one block bay ku jirtaa oo ah 276 kilometer square ayay ku jirtaa. Marka iyadana waxaa ku socda €5,010 maalin walba. Waana u gudbinay qoraaladaas saddexdaa shirkadoodoo hadda ku haray, kuwii kalena way ka baxeen.
Ninka tuhunsan Soomaali baa tamaryaaro, inta aadan dhib weyn taransan antala ku siine, war hooy timir lafbaa ku jirta xeebaha Soomaaliya ama qarannimada Soomaaliya. Ciddii soo hunguriyeysa waxaa xukumaya sharciga Soomaaliya uu qabo, diinta Islaamka ayaa lagu xukumayaa. Xeer ilaaliyuhuna wuxuu sheegay in uu Cid kasta ay soo gasho, cid kasta ay soo gasho, calaa maalin inuu ku xukumi doono million dollars. Cabdi Maxamed Ilkacase, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Qodobka kale wuxuu noqonaa Axmed Daaci oo ahaan jiray guddoomiyihii hore ee Wadajir oo ay dowladda xabsi geysay ayaa xurriyaddiisii dib u soo helay. Axmed Daaci markii la soo deeyey ee uu dib xurriyaddiisi u helay, waxaa lagu soo dhoweeyey soo dhoweyn aad u fiican, waxaana loo dhigay xaflad weyn oo aad iyo aad macquul u ah. Waana ka khudbeeyey Axmed Daaci xafladdaasi. Waxyaabaha oo sheegayna waa wax aad iyo aad loogu riyaaqo. Warkaasna waxaa noo haayo oo noo waxee haayo oo idinkana nii waxee haayo wariyadeena, wariyaheena nin mahayno haa wariyadeena Amran Xaaji Jimcaale oo ku magac dheer Nakata, Abay Nakata oo ku magac dheer, meeqa magac dheer ay qabtaa. Nalka waxaa ku soo dhaweehaa Nuurka. Soo dhawaawe, xafladdii shalay adaa jirtay, gawal buskut iyo gawal xawla xataa ma ii keenin. Falyatafadal.
Dowladda Soomaaliya tababarkii ugu horreeyey ay furtay waxay ku tijaabisay guddoomiyihii hore ee Wadajir, Mudane Axmed Daaci. Guddoomiyaha ayaa waxay dowladda u taxaabtay xabsi. Usbuucii lasoo dhaafa ayaa guddoomiye Axmed Daaci wuxuu u helay xorriyadiisii dib. Munaasabad aada loogu taageerayay laguna soo dhaweynayay guddoomiyihii hore Mudane Axmed Daaci ayaa waxay ka dhacday degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Waxaana goobjoog ahaa taageeraha Mudane Axmed Daaci oo aad iyo aada u badan, maasha Allah. Guddoomiye Axmed Daaci mar uu u hadlayay shacabkiisa wuxuu yidhi:
Aad baan uga xumaano Daaci xaaladaadiyo, bal xogtaada taada noo sheeg wixii dhacay xaqiiqdii. Aad baan uga xumaano wixii dhacay xaqiiqdii, aad baan uga xumaano.
Marka waxaan xaqiiqdaydu waa nabadaan ewel ku dadaali jiray, shaqadaad iga fila jirteen, amnigaan iskala shaqay jirnay iyo horumarka. Aniga sidaad iga rajaynaysiin dadka Soomaalideedow iyo dadka Muqdishow iyo dadka heer Wada Jirow waa halkaas.
Xilli uu guddoomiyaha aada u kaftan badan yahay, weligiiba uu kafta badnaaye, wuxuu yidhi isagoo dhoola caddeynaya Mudane Axmed:
Xabsiyadaad arkaysiinna looma dhisin eri iyo geel iyo lo looma dhisin, waxa loo dhisay rag, raggaana ka midna. Waxaa kaloo idiin sheegaynaa, waxaaba la xidhaa nimaan weligii dad xirin. Anigu nin wax soo marayo wax xiri jiray ayaanba. Marka wixii intaa ka badan waxaanu daynaynaa dadkii howlahaanya ku howlanaay.
Amrin Xaaji Jimcaale, faaliyaha qaranka, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Waxaa kaloon idin haynaa faalkii aan caanka ku ahayn, faalkii aan caanka ku ahayn ee aan u faali jirnay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda. Faalkii hore waa lagu najaxay aan umalaynaa. Faalkan waa qayb kale, waxaana loo faalinayaa isla mas-uuliyiinta dowladda qaar ka mid ah. Ilaa fool ku taalaa, ku soo dhowaada.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Mudane ra-iisul wasaare, soo dhawow.
Haye.
Haye.
Aawey faallihii qaranka, aawey?
Waa joogaa faaliyihiye.
Adiga kuma ahayd, kuma arki jirin.
Shushoobax, shushoobax.
Jooji.
Joojiyey.
Adiga yaa ahayd, kuma arki jirin. Aniga inan yaroo kale ayaa arki jiray, halkan ugu imaan jiray.
Horta faaliyaha ruuxaantiisu way iska badan tahay.
Haye.
Ninkaas buurta qaaf baa loo diray.
Haye.
Hahey, maanta booskiisa anigaa buuxinaya.
Waayahay.
Waa kaa.
Waayahay, waa war fiican.
Haye.
Faalihii baa rabaa.
Faaliyihii yarda.
Haa.
Shuushowbax, shuushowbax, jow. Ahey, mudan ra-iisul wasaare.
Haye.
Faaliyaha Iyo aakahan la wato iskuma imaadaan. May la diidiyey, wuu diidiyey.
Haye.
Dadkan kula socdaan.
Ha.
Outside.
Haye.
Outside. Shuushow bax, shuushow bax.
Haye.
Ha.
Haye.
Ma fasaxday?
Ha.
U kaadi hadda.
Haye.
Idinaan kaaga soo qaadaa.
Waaya.
Waxaan leeyahay ra'iisul wasaarihiyaa kuu socdo.
Ha. Haye.
Ma soo dayn karaa?
Haye.
Haddii kale, haddii kalena shuushow bax, shuushow bax, show show show.
Ha.
Haye.
Burhanta.
Haye.
Burhanta.
Haye.
Faaliyaha.
Waa xaadir, haa.
Faaliyaha.
Calaykum asalaam.
Maanta waxaa kuu socdo nin culus.
Ha. Haye.
Ra'iisul wasaaraha.
Ha.
Ra'iisul wasaaraha kuu yimid.
Haye.
Anna waxaan idhi.
Ha.
Anna waxaan idhi.
Ha.
Faaliyaha wuu joogaa.
Haska, haska, haska.
Haya.
Haska.
Haya. Haya.
Soo daa, soo daa, soo
Ma soo daayaa?
Waad idman tahay, soo daa, ha, soo daa, ha.
Mudane ra'iisul wasaare,
Ha.
waad u idman tahay inaad u gasho faaliyaha weyn. Ahey.
Haye.
Haye. Show show, soo dhawow, soo dhawow mudane, soo dhawow mudane.
Haye.
Fadhiiso.
Mudan ra'iisul wasaare, gacano furan ee qalbi furan baan kugu soo dhawaynaynaa.
Ha. Waa gartay.
Annaga waxaana waardiyey, adinka ciidan baa idin waardiyey, annaga waxaana waardiyey kuwo dharcada iyo kuwa aa idin waardiyey oo hubaysan oo darays leh.
Ha. Haye. Ha.
Annaga ruuxaan iyo jin baa Ilaahay nagu manaystay.
Ha.
Ayagaasaa wax walba yacni naga difaaco.
Ha. Waa gar.
Hadda ma alxamdulilaahi, maatankaadi waan arkaa, waan ku farxay.
Haye.
Maxaa muraadkaadu ahaa maantay?
Aniga?
Haa.
Aniga muraadkaygu waa fara badan yahay.
Haye.
Aad iyo aad.
Haye.
Horta waxaan ka imid Yurub.
Haa. Haa, safar baad ka timid.
Safar baan ka imid.
Haa.
Marka dhowr waddan oo Yurub ka tirsan ayaa soo maray.
Waa gartay.
Shacabka Soomaaliyeed ee jooga aad bay ii soo dhaweeyeen.
Waa gartay.
Aad bay ii soo yani igu sacbiyeen.
Waa gartay.
Marka halkan waddanka ku soo laabtay ayaa maskaxdayda habeenkii markaad jiifto waxaa ka guuxayo
Haa. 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 Ay. Haa.
guux
Diyaarada ka weyn. Haa.
Oo diyaarado miigag halkaasa intay ka soo galaan ayay halkan ka baxaya.
Haa, ay dhigtaan. Allah.
Ma garatay?
Waa gartay.
Waa ka seexan waaye.
Waa gartay.
Waa ka hoyoon waaye.
Waa gartay.
Waxaa sameeyey aniga maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, saddexda gobol.
Haye. Haa.
Wuxuu gadaal ka noqon doono Ilaah baa og.
Haye.
Laakiin hadda waa ku guulaysto, waa sameeyey.
Haye, lixda iyo saddexda waad isku darto, waad midaysay.
Aad iyo aad.
Waa gartay.
Marka waxaan u baahanahay anigana mooshin ayaa baarlamaanka iga yaallo.
Haa. Haye.
Dekedana mooshin ayaa ka yaallo.
Haye.
Sidee marka kan mooshinka dekeda ka yaallo baarlamaanka ugu mashquulin karaa oo kayga lagu ilaabin karaa?
Ha.
Arrinkaas ayaa faaliyaha qaranka ugu socdaa maantay in ay yacni garab igu siiyaan.
Haa. Haa, waa lagugu siinayaa in sha Allahu tacaala.
Haye.
Horena waa kuula hadalnay oo waadna baratay.
Waa sax.
Nooma timaadeen haddaanan wax nagu arag. Khayr way falalo, beena sheegi, beenadaad sheegtana wacda la qabe. Maantay waa jimco, habeen sabti ah aw soo gelayso, waa habeenkii uu dhashay Cabdi, habeenka uu dhashay weeye. Haa, ciiddaan ku dhigaynana waa ciid maanya, maahan carro caadiya. Shargudban shaydaan xijaaban baa la yidhaah.
Xijaaban hey,
Ay muraadkiisa waa heliyaa, siduu doono waa u noqotaa. Ay fal allow been ha sheegin, been haddaad sheegtana wacda la qabi. Qoqoble, qoqoble ii qabo, qoqoble ii qabo.
Kow, waa hayaa, waa hayaa, waa hayaa.
Ha ha iya ah Aska ruuxan soo idin siinaya sabkiini, raalli ahaada, raalli ahaada. Soo dedejiya jawaabta, jawaabta soo dedejiya.
Hahe, horta faaliyahow, faaliyahow, sanooyin badanna waan kula joogaa, faalkana si fiican uma aqaano.
Ha ahay ha ahay, haye,
Halkaa geeska mujeda geeska.
Ha, geeskan.
Koofida, koofida.
Ha, koofida.
Ninka wato iyo ra'iisul wasaaraha meel bay isa soo galaane. Meeshaas ii faahfaahi, mugdiya igaga jiro, mugdiya igaga jiro, oo mugdiya igaga jiro.
Waayahay.
Halkaa geedka gaaban.
Haye.
Ahey, geed gaaban waa kaasa.
Waayahay.
Waa kaasa.
Waa la garanayaa.
Ahey.
49 ii qabo.
Waa ku hayaa. Hahe.
Mudan ra'iisul wasaare, dadkan faraha badan oo meesha joogo oo kooxda yari kaa raacsan tahay ma jiraan?
Haa. Aad iyo aad, nacam, waa jira.
Waayahay. Safarkii aad aaday, dadkii joogay dibadda oo faraha badnaa waxbaa kaa raacsan.
Haye.
Aad iyo aadna waa kuugu qayliyeen marka hore.
Waa sax.
Dabadeedna inkaasaad ku qabatay, ma garatay?
Waa run.
Inkaas ayaad ku qabatay.
Haa. Haye.
Wax dhan oo daadanaya waa ruuxan.
Haye.
Ha, xasila, waa laydin siinayaa sadkiina, wankiina waa laydin qalayaa, dhulkiinana waa laydin dubayaa.
Ha ha.
Jooga. Mudan ra'iisul wasaare, halkan waxaa kuu yaallo mooshinno ay kaa keeneen golaha baarlamaanka.
Hahe. Haye. Haye.
Dadka yar ee aad aragtay ee adiga ku raacsan 61-kooda ma haysataa horta baarlamaanka ugu jiro?
Haa. Waa haystaa.
Kuwa waad haysataa, sow maahan?
Waa saddexda gobol iyo lixda gobol oo Koonfur Galbeed oo aad dhisa waaye.
Haa, oo aad midaysay adiga
Haa, 61 xildhibaan aa ka haysta.
ayaad haysataa.
Abshir, abshir,
Haa, haddaba inkaasaa ku haysto.
Haye.
Ninka koofiyadda leh adigu uma jeedid, annagaa u jeednee.
Haa. Ahe.
Wuxuu kuu maleegahayaa dacar ayuu rabaa inuu ku cabsiiyo.
Haa. Haye. Haye.
Teeda labaad, mooshinada ka yaallo haddaadan ku jahaynin kan dekedda iyo midka adiga kaa yaallo, nimankaana ra'iisul.
Haa. Haa.